Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Caaqil Faysal Falaalug oo ku qalaadubaya in roob cadaabii ku da'ay Somaliland oo Qaramada Midoobay ugu jawaabtay man iyo kir iyo kaataabidh iyo waxaraawas. Agaasinkii hore ee gaashaandhigga Somaliland oo ku qaylinaya laasadaar baa laygu ciilaya ceelow biyake. Siyaasi ku aayooda Laascaanood oo qurub xaaraana ka soo qaaday Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar. Kulan ay isugu yimaadeen Xirsi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi oo lagu kala kacay. Xasan Shiikh oo niibta u dhuubay garaadadii Dhulbaante. Puntland oo ku gataatacaysa in laga magangafacay deeqihii Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo noqday layo gowgowlaa gubanka onkaday nin Erdogan la jeeni ahaa oo lagu abaalmariyey guddoonka baarlamaanka Turkiga, iyo weliba Ukraine oo abaamudaysa laba daran mid dooro. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu daahinahay. Ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn, siyaasi ka soo jeeda gobolka Sool, magaciisana la yidhi Hebelkaysan Weyne, ayaa si baan u weeraray guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar. Siyaasigan ayaa tilmaamay inuu Cabdirisaaq Khaliif yahay basaas laba wajiile ah oo Somaliland u jooga ceelka Laascaanood. Wuxuu sheegay inuu yahay nin curyaaminaya ama ragaadinaya dagaalka ay kula jiraan beelaha SSC ciidamada Somaliland. Wuxuu damiiniyey in Cabdirisaaq Khaliif Axmed boqnogeynayo tabaabulshaha iyo jatatabada loogu jiro in la iskaga saaro ciidamada Somaliland ee gowdiida goonyaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay ninkani in haddii uu Cabdirisaaq Khaliif yahay nin dadkiisa la dareen ah ama la dabqanaya, uu beri hore iskaga tegi lahaa wuxuu sii jeclaysanayo ee maamulka Somaliland. Sidoo kale siyaasigan ayaa sheegay inuu Cabdirisaaq Khaliif diidanayn Somaliland, hase ahaatee wuxuu diidan yahay buu yidhi taliska Muuse Biixi. Wuxuu biniixiyey inay taas caddayn u tahay cidda ku raacsan ee garab taagan Hebelkay Khaliif ay yihiin nimanka la yidhi Cabdiraxmaan Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Buur Madow iyo taageerayaasha xisbiga Waddani. Wuxuu sheegay in intii madaxweyne Nabcayd ay meel isugu tagtay dhammaantoodna ay Cabdirisaaq Khaliif wax ka caabinayaan. Dhinaca kale wuxuu sheegay siyaasigani in ujeeddada Cabdirisaaq Khaliif ku jirta ay tahay inuu xisbiga Waddani fadhiisiiyo sida tan iyo cabuudha madaxtooyada Somaliland, xisbiga Kulmiyana meesha laga saaro, Dhulbahantana uu hadhow dibi loo mudoodo xukuumadda Waddani. Ugu dambayntii wuxuu sheegay inaanu Cabdirisaaq Khaliif dan iyo heello toonna ka lahayn dhimashada, dhaawaca, burburka bayhoofka balambaaska iyo weliba dacdarrada soo gaadhay dadkiisa iyo magaalada Laascaano. Iyaguna wararka hoose ee ka soo baxaya maxkamadda sare ee Somaliland ayaa caddaynaya in marka ay dhammaato dhalaalaha kooban ee loo qabtay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar, ay ka xayuubin doonto ama ay kala degi doonto hilka iyo heeryada guudkiisa saaran, halka ay sidoo kalena ku wargelisay xubintii isaga ku xigtay inuu yimaado magaalada Hargeysa si loo dhaariyo oo uga mid noqdo golaha wakiilada Somaliland. Dhinaca kale waxaa isaguna isqaban waayey ama burburay shir ay lahaayeen dhowr iyo 20 xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo ka arrinsanaya waxaa laga yeeli doono tallaabada ay qaaday maxkamadda sare ee Somaliland. Siday wararku sheegayaan, waxaa kulankaas soo abaabulay xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasoo xildhibaano ka kala tirsan Kulmiye, UCID, Waddani iyo urur siyaasadeedka ka ah meel isugu keenay. Wararka ayaa sheegaya in shirkaasi u socon waayey kadib markii ay ku kala qaybsameen xildhibaanadii halkaasi isugu yimi aragtida ay ka qabaan Cabdirisaaq Khaliif Axmed, iyagoo la sheegay inay kulankaas goobjoog ka ahaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba Tabiyo Xeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa la damuuninayaa inay arrintu ribatay ka gadaal markii uu guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan soo jeediyey in la horaan qaado tallaabada madaxweynaha lagaga qaadayo talada dalka. Waxaa la sheegayaa in markii ay halkaasi maraysay ay qaar ka mid a xildhibaanadii goobtaasi fadhiyey ka boodeen qorshahan uu soo jeediyey guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, islamarkaana ay ku sheegeen inuu arrinkaasi yahay mid culus oo aan laga dhammaan karaynin oo hawshiisa leh oo culayskiisa wataa, sidoo kalena aanay haatan arrintaa u soconin ama u faadhumaysan. Wararku waxay intaa ku kordhinayaan inuu shirkaasi labadii habeen ee ugu dambeeyey uu ka socday Cabuudha uu Maxamuud Xaashi ka huluusho ceelka Hargeysa. Waxay wararku sheegayaan inuu Maxamuud Xaashi ka gows qabsaday ama iska diiday qorshaha guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, halka aanu Beretame Cirana ka dibinjaaqin dhawaaqa ka soo yeedhay Xirsi Cali Xaaji Xasan, hase ahaatee uu tala ahaan u soo jeediyey qolyaha halkaasi isugu yimi inay ku socdaan ujeeddadii hore ee shirka oo ahaa sidii haragga loogu adkayn lahaa guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed amaba sidii aan ninkaasi golaha wakiilada Somaliland looga oomamayn.
Ugu dambayntii, qolyahan labada habeen goradda isugu laabayay guriga Tabiyo Xeeladle Xaashi ayaan marnaba isweydiin in dabaqoortan kaga soo laabatay xaggan iyo maxkamadda sare ee Somaliland ay tahay mid aan marnaba loo cimbanaynin ama aan loo baahnayn golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ay iyadu awood buuxda u leedahay xilka qaadista Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar. Isaguna waxaa maanta gaadhay ceelka Laascaanood agaasimihii hore ee wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland, Axmed Cabdirasaaq Diiriye, kaasoo dhowr bilood ka hor u cararay ceelka Jigjiga, gaar ahaana dharaartii labaad ee dagaalku ka qarxay Laascaanood. Waxay sheegtay afa ka mid ahay dadka soo dhoweynayay ninka agaasimaha hore ahaan jiray ayaa ku geesaastay odhaahdii ahayd "Laasadaar baa laygu ciilay, ceelow biyo keen." Dhinaca kale, agaasimihii hore ninka magaciisa layidhi Axmed Diiriye ayaa sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali markuu soo gelayay Laascaanood uu ku dhawaaqay in Habar Awal iyo Dhulbahanta isbaran doonaan, hase yeeshee ay iminka isbarteen. Wuxuu sheegay inaanu halganka hadda ku soo biirine uu mar hore la bilaabay huwanta Laascaanood. Wuxuu sheegay in nimankii uu galbeed la joogay ee Dhulbahantay ay noqdeen laba qaybood, kuwaasoo kale ahaa dar yidhi waa degdegtay iyo qolo tidhi waa tala xumaysatay oo hantidaadii mool iyo noolba waad ka soo carartay. Intaa wuxuu ku daray inaanu isagu degdegin oo tala xumaysan ee cidda tala xumaysatay ay tahay kuwa Hargeysa weli dhex jooga.
Laba qaybood bay noqdeen: nin yidhahdo waa tala xumaysatay oo halkaagaanaad xoolahaagii iyo hantidaadii iyo maalkaagii kaga tagtay, iyo nin ugu yidhi waa degdegtay. Waxaan leeyahay anuu mana degdegin mana tala xumaysan. Garaad Jaamac Garaad Cali baa halkan markii lagu soo dhaweynayey wuxuu yidhi Dhulbaantiya Habar Awal way isbaranayaan. Waxaan leeyahay garaad si fiican bay isu barteen.
Maantana halkan loogu samaynayo soo dhoweynta. Agaasima, soo dhowow. Waxaa timi gurigaagii, dalkaagii, ciidankaagii, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Hadda wixii ka dambeeyana ka mid baa tahay. Nimanka aad ka timina dee waad aragtaa, wax baa noo dhexeeya, xoogaal badan baa wax badan baad noo faa'iidaynaysaa malaynaya. Marka hadalka
Markii ay xabaddu ka dhacday Laascaanood, bilowgii horeba la jaan qaaday, dadkiisa la dareen noqday. Haddeer isma soo dhiibin. Waxa weeye wuxuu isdhiibay oo iskaga tegey markii xabadda Laascaanood lagu bilaabay ee uu ogaaday cadowtinimada iyo mushkiladda ay meesha ka samaynayaan. Maalintaasuu idaacadda ka hadlay, iskagana tegey dalka Itoobiya intii jiray. Maantana waa noo yimi. Agaasima, soo dhowow.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya in madaafiic la isku adeegsaday habeenkii xalay ilaa saaka qaboonadii. Caaqil Cabdirisaaq Falaalug oo maalinta beled dhacayda la baxdo meel iska soo madoobeeya ayaa soo tusaday warbaahinta, waxaana uu ku qayliyey in ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay mireen habeenkii xalay ahaa. Wuxuu sheegay in loogu garhqabtay madaafiicda goobta oo aan kala joogsi lahayn. Intaa wuxuu ku daray inaan Somaliland hirgelin wax xabad joojina, taa beddelkeedana ay wadaan weerar hor leh iyo weliba inay harka kaga dhigaan gamasyo maridaysan. Dhinaca kale, wuxuu bitiyey inuu soo dhoweynayo war-saxaafadeed ay soo saareen dadyowga isu tegay ee sheegta Jimciyadda Guud ee Qurumaha ka dhaxaysa, kuwaas oo sheegay inay ayideen qodobka sheegaya in gebi ahaanba ciidamada labada dhinac laga saaro Laascaanood. Wuxuu kaloo sheegay inay qaateen qodobka sheegaya in la isxakameeyo oo aan dagaal la qaadin inta lagu guda jiro xaaladda kala guurka. Cabdirisaaq Falaalug oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa sheegay inay qaateen xabad joojin dhinac dhow ah oo ay soo jeediyeen dadyowga isu tegey.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in ciidamada laga saaro gobolka Sool, ciidamada Somaliland in laga saaro gobolka Sool, qodobka waanu aqbalnay, waana soo dhaweynaa qodobka. Waxaanu aqbalaynaa oo ogol lahay iyana inaannu isxakamayno oo ciidamada xaqudirirka ah iyo bulshada SSC Khaatumo ay isxakameeyaan, aanayna wax gacanqaad ah iyo qashqashaad aanay ku samayn kala guurista, xilliga kala guurista. Waxaanu soo dhaweynaynaa in aanu qaadanno xabad joojinta oo xabad joojin loo marayo dariiqeeda aanu ogol lahay in la mariyo dariiqyadeeda ay leedahay xabad joojintu. Waxaanu soo dhaweynaynaa oo kale cid kasta oo ka shaqaynaysa sidii ummaddaa Soomaaliyeed dhiiggeeda loo kala badbaadin lahaa.
Barbarka kale, xukuumadda Somaliland ayaa jawaab qoob wadaaga ka bixisay soo jeedintii ka timi Qaramada Midoobay, taasoo sheegaysa in Somaliland kala soo baxdo ciidamadeeda guud ahaanba gobolka Sool. War murtiyeeda ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay inaan gebi ahaanba ciidamada qalabka sida ee Somaliland laga soo hudin doonin dhufaysyada ay gowdidaan ee gobolka Sool. Waxay sheegeen in ciidamada Somaliland ay ku jiraan gaadh hore iyo heegan dambe, maadaama oo ay ku foogan yihiin sidii ay u sugi lahaayeen qaydka Somaliland. Waxay sheegeen inay gobolka ka ilaalinayaan duulka argagixiso la yidhi, kuwaasoo u toogahaya inay isku ballaariyaan Geeska Afrika. Waxay sheegeen inay ka hor joogaan duulka argagixiso la yidhi oo doonaya inay huluushaan dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya.
In la wadi jirayba Somaliland waxay ka hortimi talo kasta oo loogu soo jeediyey agaha gobolka Sool inay iskaga haariso. Intaa iyo waryarada waxaan ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashadaha kaaga muuqda.